Markaana ee kooxda Horyaal ayaa banooniga markaana tuuran doonto. Garsoorka Siiriya laga dhal sugayo inuu ka dhawaajiyo. Markaana Horyaal iyo Onkod ayaa galabta iswajahaya markaana tartanka dadka araggala. Markaana wareegii semifinaalka ayay wada ciyaarayaan. Kana markaana Sakariya ayaa laadi doono. Sakariya banaanka ayay ku dhamaatay markaana kubadda. Goolka Onkod ayaa markaana soo tuuran doonaan. Lambarka toddobaad ayaa usoo tuuri doona markaana Maxamed Sheekh Nuur oo soo laaday. Oh, gooli waxba. Onkod markaana hogaanka ayay qabteen. Horyaalna goolkii koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay. Maxamed Sheekh Nuur ayaa markaana Onkod waa kana markaana waa la laado kubadda. Oo 2 gool iyo waxba. Goolkii labaad ee kulanka ayay dhaliyay. Markaana Cali Caseer ayaa shabaqa soo taabtay. Horyaalna goolkii labaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay. Onkod hogaanka ayay dheereysteen. Markaana waa kana mar kale Horyaal ayaa tuuran doonaan. Sakariya, 2 gool iyo gool, 2 gool iyo gool. Sakariya ayaa gool soo celiyey. Onkod gool ayaa laga soo celiyey. Dhamaatay. Horyaal ayaana soo tuuran doonaan. Waa la soo laaday Sakariya Heegan. 3 gool iyo 2 gool, 3 gool iyo 2 gool. Goolkii saddexaad hogaanka ayay qabteen kooxda Horyaal. Onkodna hogaanka ayaa laga qabtay. Wax walbay hogaanka hayaan. Markaan waa la soo laado. Maxamed Sheekh Nuur ayaa soo laadi doono, lambarka toddobaad ee kooxda Onkod. Goolkii barbara ayay baadigooyaan. Maxamed Sheekh Nuur iska difaaceen kooxda Horyaal oo hogaanka kulanka u haysa. Markaana kulankani wajahan kooxda Onkod. Cabdisalaam Carab oo 5 gool iyo 3 gool. Horyaal 5 gool iyo 3 gool. Goolkii shanaad ee kulanka ayay dhaliyeen kooxda Horyaal. Maxamed Sheekh Nuur ayaa usoo laaday doona Onkod. Maxamed Sheekh Nuur oo soo laaday. 6 gool iyo 4 gool. Onkod gool ayaa soo celiyeen. Horyaalna gool ayaa laga dhaliyey. Kulankan waa 6 gool iyo 4 gool. Horyaal ayaana ka horkacayaan. Onkodna ayaa lagu leeyahay. Cabdullaahi Aadan Saa waxaan iswajahayo kooxaha Horyaal iyo Onkod. Qaybtii hore ee kulanka ay weli daawanaysaan, waana 6 gool iyo 4 gool ay ka horkacayaan kooxda Horyaal. Waa lasoo tuuray Cabdisalaam Carab. 7 gool iyo 4 gool. Goolkii toddobaad ee kulanka ayay dhaliyeen kooxda Horyaal. Onkodna goolkii toddobaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Shakun waa 7 gool iyo 4 gool. Onkod ayaa lagu leeyahay. Horyaalna ayaa ku horkacayaan. Cabdi Xaaji way badbaadiyeen kooxda Horyaal. Cabdisalaam Carab ayaa soo tuuri doono. Cabdisalaam 8 gool iyo 4 gool. Horyaal hogaanka ayay dheereystay. Goolkii sideedaad ee kulanka ayay dhaliyeen. Cabdisalaam Carab ayaa shabaqa u soo tuuray. Horyaal way badbaadiyeen. Cabdulaahi Aadan Saako ayaa soo tuuri doono, lambarka labaad wuxuuna kooxda Horyaal. Cabdulaahi Aadan Saako, 9 gool iyo 4 gool. Horyaal waxay u muuqataa in finaalka tartanka gool bool iska xadiriyaan. Markaan markii loo fiiriyo 9 gool iyo 4. Way soo laadeen. Oo goolkii tobanaad ee kulanka ayaa dhaliyeen kooxda Horyaal. Diga lambarka afraad ee Cabdisalaam Carab ayaa goolkii tobanaad ee kulanka u dhaliya, waana 10 gool. Cali Caseer ayaa soo laaday doona, Onkada hogaamiyaha galabta. Cali Caseer, 6 gool iyo 5 gool, 11 gool iyo 5 gool.
Goolkii shanaad ee kulanka ayay markaana shabaqa soo taabsiiyeen Cali Caseer oo gabtanka dhinaca iyo kooxda Onkod oo lambarka shanaad. Sakri Heegan, hogaamiyaha galabta kooxda Horyaal, lambarka toddobaad u xiran, kooxdiisana 11 gool ay ku horkacayaan. Sakariye Heegan, 12 gool iyo 5 gool. Sakariye Heegan ayaa gool dhaliyey. Horyaalna hogaanka ayay dheereyseen goolkii 12aad ee qaybta labaad. Cabdisalaam Carab ayaa badbaadiyey. Laba gool ayaa u harsan kooxda markaana Horyaal. Hadday dhaliyaan ciyaartu soo gabagabaysaa. Cabdisakariye Cabdisalaam Carab, 14 gool iyo 5 gool. Gool qura ayaa u harsan Horyaal si ay markaana u xaqiijiyaan inay iska xaadiriyaan finaalka tartanka goolbool. Gool qura ayaa Cali Casayr, Cali Caseyr way badbaadiyeen kooxda Horyaal. Cabdullaahi Aadan Saako ayaa laadi doono lambarka labaad wuxuuna kooxda Horyaal. Haddii uu dhaliyo ciyaartu ay soo dhammaanaysaa. Cabdullaahi, 15 gool iyo markaana 5 gool, 15 gool iyo markaana 5 gool ayay ciyaartu markaana tahay. Waa soo idlaada markaana daawadayaal, kooxda Horyaalna finaalka tartanka goolbool ay iska xaadiriyeen. Onkod tartanku ay ka hareen. Tamintii tooskeeda aad ka daawanayseen Astaan Sport halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya daawadayaal. Ciyaartuna waxay kusoo idlaatay 15 gool iyo 5 gool ay ku badiyeen kooxda Horyaal.